Teleefanadii markuu furay, ilaa markiis lacag 50 iyo dhowr kun inay tahay umalayna mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhahay, teleefonkeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay ul mugta hadduusan asaga lacagta la bixin uu dhahay wixii akoonkeyga ku jira waa iska furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay waa arkay marka ninkaa lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirina. 10kii waa laga helaa, 10kan gediyo dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yiri tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaaro akoomo kala baar. Asaga marka taliyo markaas liibaana wacaa xaaladdu meeshay marayso, asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan. Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Nin hal nimaa jira u dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanahay ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu wacayo si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayo dhahay Maxamedku taleefonkiisa wacaya taliya saan beriba taleefonkiisa ka bixi mayo. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayay. Waxaan iri niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa u eg tahay, ninkan saan ka damacsana aamus. Saan beri aniga ay aamusinayo marka aamus aamusta ugu hayo shibaan ka dhaha, waa ka aamusay. Nabaxsoo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa. Saan beri qof balka face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslaayana waa yaqaan, intana kale uusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan nin.
Kadib marka macnaha waa soo baxnay, aniga gaarigaan soo galnay, asna gaarigaa la soo gelisay, xaafad gadaal halkaasaa aadnay. Waa marka macnaha oo hala dilada ee soo baxaysa macnaha.
Gaariga u saartay ninkii, waa baxnay, waxaan ku laabanay meeshii gaariga lasoo dhigay.
Yeerkana gaariga ku jiraa, taliyayaa soo laabteen, waa soo baxnay meel adi wax yaraan soo dhaqaaqnay, adi kulle meel ay dhigaan may sahansanayn maaqan, wax yaraan soo dhaqaaqnay, waa soo degnay. Ani waxaa la yidhi marka ma degi kartid, gaarigaada gal.
Meesha horta guryo fila ah oo cusub oo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna ay dhisan yihiin oo la degan yahay, oo hal saf camal ahaa meesha ku yaala. Warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaya, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaya, dhinaca dalcadda kaxda xiga aan gaariga dhiganay. Waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wuri, adiga soo bax, soo bax. Lama aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano wuxuu dhaha ninkan waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegani. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinay xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahay dhahay, fursad kale waa siinaa. Waa ku laaban meesha gaariga lasoo dhigay. Markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamri aan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah maaragta, faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraayo ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku cabayn, waan kala shushuban.
Marka faantada laga daadshay ama laga cabay, saas waa loogu shubay.
Laakiin cagida faantay ku jirta, cagida faanta guduud guduud ah.
Dhalada dhanba laba caagay noqday, ma fahan? Hal caag saddexdaana qaadanay askarta, hal caagna taliyaa qaatay. Mar kastana saas ayaa jirta.
Maya, baasha dhalada ay kusoo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama misaxada ama isheeg faantooyinka cabalka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn, laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo aqabanriga ku jiro sidoodii ay saarnaayeen.
Saan meel loogu aadanay aadeen cabaar maray adiga daaqada yar naga maqnaayeen, waa noo soo laabteen, sheekaysaayeen.
Horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen, cabaaray naga maqnaadeen, way noo soo laabteen. Aniga markaas waxaa igu haray Maxamed Cadaawe iyo Yaasina igu haray. Qoonii taliyaha baxay, dhulkaa loo degay.
Ani Xasan Dhiidhiin banaanka gaariga aan taaganahay, Yaasiin iyo marxuumkana gaarigay ku jiraan. Gaarigaan galan, gaariga galan labadooda, ani Xasan waa galnay, waa dhaqaaqnay. Saan aan u dhaqaaqnay, wax yar markaan soconay waa la istaagay.
Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda wuuna wareejiyey, cabaar dhan wuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keena oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sambir meesha in lagu dila ninka meeluu yaqaano oo hore u yaqaanay isaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa ifashishay, adaa ifashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi aa iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheekee wuuna cabsanaayay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin ay igu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirtay, qofkiina ku keenani. Sabab wax kale oo ka hadlaysid waxaan fahmi karaa maahan. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa, waxaan dhahay niyow ninkan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninkan.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen, sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen, xaggee nooga maqnaayeen nimanku? Ayagoo waa naga tageen, ayagoo isdaba socdo dadaalaya, ayagoo sheekaysanayana noo imaadeen.
Asuu dhahay nin xaasinimo badan ninka darawalka waa lagu dilaa dhahay u dhahay. Muxuu ka dhahay?
Saaxiib, maxaan isku furanaa? Yiri waxaan aniga hayay waa ku siiyey saaxiib, mawaad bini aadanay, mawaad ilaahay aqoon, ma fahan, maadan nin rag ahayn. Taliyaha inta soo wareegay wuxuu yidhi, soo jeesto, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe, iska dhaaf, waa la dilaa, waa la dilaa, iska dhaaf, inuu isfurto ma rabe. Qoona hadal kusoo laabto wuxuu dhahay waxba dilkiisa ku fali maaya, iga deji gaariga, iska dejiya, waxba dilkiisa ku fali maaya, gaarigiisa u geeyaa.
Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye. Waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saarayo, waa la dilaa. Intaas markuu dhaha aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yidhahdaan diidaa. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey si gooniya. Waxaan u dhahay war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniga ama xataa aan isfahminay, soo deg. Xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya, waa awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya. Qoray booshna waa wata. Wuu soo degay qoray isagoo hore u saarnay, isagoo hore u saarnay inta la soo degay oo waxau dhahay nin waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo nin. War adiga see ugu dhimanaya aniga, annaga miyaa isku bilaabayna? Oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeestay. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey ii sheeg ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, aan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeestay. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saac lagu sii dhawaado. Warkaas uguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaya waxba kama dhexeeya aniyo fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahmaa meesha ka socota. Waxaan dhahay marka okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa. Ay waay.
Qoona wuxuu dhaha markaas waxa waa ii sheegi weyda, waa isfuro weyda, nin kaa dardarsamaayo waa ku sii deynaa, ina soo deji.
Aniga marka waa aan degay. Intaas markii la isdhaafsaday, aniga waa degay, daaqadan soo xiray. Markaan dego marka daaqadda ma soo xirmeedo, waraa maraadinta joogaan, waraa maxaa daaqadan 12-ka afurfureeda qabteeda iga dhaafno. War hayaa aniga waa lagu xanaaqay, gadaal gaariga gadaashiisa aan iska istaagay. Qoone wuu soo degay, daaqadii aniga aan ka degay wuu furay, marxuumkii wuu soo dejiyey, jeebadii uu ka furay, waa soo dejiyey, waa la dhaqaaqay. Oo la dhaqaaqa ninkan jeebadii uu ka furay mugta asagoo weli indhaha ka xiran oo la dhaqaaqa, uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, inaad isfurato waa diiday, intan naga bixiniyo, ma fahan. Cabaar uu sii socda marka uu tahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, isfura diiday, Nin raga macaani walaa xariif maxay saaxiib macaani. Waxaada nin adduunya saaxiib, adduunya rajo kama liidin saaxiib, beer adkeeda awle gaarigan ku geeyaan wax aad gasho ma lahan dad maahida uu leeyahay, wuu sii wadaa mugta qoone aniga meeshaan taagana mugtahay.
Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey asagoo oo warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen. Waxaan yidhi marka waayahay, ninka hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, hala dila ninkaas, anaa ka jawaabaa, shaqo ku yidhi. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo, wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka, kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado.
Oo ula dhaqaaqay, saastuu ula dhaqaaqay ee cabaar sii socda waa daba kacay. Markaan cabaar sii daba socdana qash aan maqla hal xabo ka diyo mase bastoolada aan xabad raacsanayn camal oo bilaa xabad la koobiray camal dhash aan maqla. Waa istaagay, saddex xabadood isku xigtana waa maqla.
Marka cabaar markay maqnaayeen saddex baalotaa dhacday.
Sidii baa marka xabadaa dhacay, xabadaa maqalnay.
Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanayo anigo.
So isna ordaay oo gaariga markaan galay isna iga soo dabagalay.
Ayagoo ordayana soo galeen, waa soo dhaqaaqnay.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano, Xasana tiish u dhiibay.
Boorkay soo raaceen qoonaa tiish dhiiga u yaal tiish hala isiyo dhaca hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka war anaa ku geeyhayo meel maaragtay wax meel isaga dhaqda anaa ku geeyhayo, naga dhaaf qaylada. Hay, waa la soo baxay.
Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarka qoslaayo ahay, mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha, waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay.
Sidaa lagu soo dhaqaaqay oo lagu soo aaday dhinacan iyo laami. Intaan soo soconana oo laabtoobiyada qoona wuxuu yidhi macnaha war xaafadaha ma isaga dhex tuurtid inta jijibid suur ku dhex tuuri maayo, meel aan aqaan laan ku tuuri karaa taliyo. Waa soo baxnay, xaafadahan soo dhex marmarnay, laamigaan soo dhacnay, saasaan usoo baxnay, isla kuliyaddii aan soo marnay. Marka inta la sheekaysaayo markaas sheekaa bilaabtay mugtay oo qofkii dhintay kadib oo la socdo. Wallahi horta ninkii waa dhintay, lacagaa la qaybsaa markaas. Marka nin walba intaasoo kusoo aadayba, aniga iyo Yaasiin maahan inta kale waa daldalmay. Aniga iyo Yaasiin laakiin maalin cadaan joognaa, waagaa noo beriyey mafaham. Waa soo baxnay, Liibana la waca. Liibana waa mi ahaa saas waaye, ninkii hadda waa marxuumkii waa dhintay, lacagaa la isu sheeg sheegay, hadda nin walba lacagtiisu saas waaye, hay lacagtiina Xasan ahaay.
Taliyaha wuxuu la hadlayay taleefon uu ku hadlayay ya ninyahow lacagta lacag dhowr iyo 10,300 ma ahayd waa jeclahay sida la sheegay ya meelaha kugu soo shubo sheeg ya lacagteenan noo sheegu dhah ya qoona. Markaas wuxuu dhahay wax la kala badsanayo male ya qof walba wuxuu leeyahay.
Taleefanadii i dhiib dhaa, labada taleefana u dhiib, bac ku duubay meel masaajidka afarta minaarood agteeda ah oo ku tuur labada taleefon oo bac ku xiran.
Teleefanadii kusoo haray. Waa soo baxnay, cabar maraan soo socnay, xaafadda dhexdeeda soo soconaa, meel nagu soo xiranta luuqa markuu taliyo ku kala wareegayo oo labadii telefoon tuuray qoon. Cabar maraan soo soconno waxa dhacayo waa dareemanay moogtahay in dhulka wax ku dhacaan. Cabar maraan soo soconno dhaa qoone labadii telefoonadiina akeen dhaa taliyo laabtoobyada gadaal ay saarnaan moogtahay, laabtoobyadaa ii dhiibay, laabtoobyadii loo soo dhiibay. Keenuu yidhi telefoonadii keenuu yidhi, asuu yidhi telefoonadii luuqi aan kasoo kala wareegaynaa buu kusoo tuuray.
Ani markaas marka macnaha taliyaha wuxuu leeyahay yaa ninka la yidhaha Liibaan, ninkan macnaha barnaamijka maadaama hawshii loo idmaday oosan noo qaban, war bixin amuu naga gudbiya, macnaha tuhun ahaa galay. Aniga marka macnaha la dadamacay in lagu daro marka qoona marka wuxuu yiri ninkan anaga ka mas-uula, Wax warbixin oo sheegaya male, wax ka imaanayan male, hala nabadgeliso macnaha. Qoona ilma adeeraan nahnay, qoona ilma adeeraan nahnay.
Taliyo waxaa noqday nin Liibaan wata, qoona waxaa laga dhigay nin Xasan wata.
2000 waa baxnay, meel dhex maraan sii marayno.
Waa la soo socday markaas oo dhan waxaa socota sheekadani yaan shilman, waa la ballamayay maalmaha. Waxaa lagu ballamayay sheekadan lacala haddii baaritaan dhaco, haddii wax walbaa dhacaan, inaan laga hadlin. Soo waxaa garta maa. Taliyuhu wuxuu yidhi lacagtii yaa noo haya? Xasana haya soo maa? Xasan ha noo haye lacagtii, qaabkii noo aan annagu waxaana ku heli lahaa inaan rabnaa oo inta la qaybsho lacagtii.
Oo wuxuu dhaha Xasan Liibaan u dir lacagta, Xasan Liibaan u dir dhaha lacagta.
Macnaha sheekadu waxay igu noqotaa aniga iyo Yaasiin xagga iska dhig, laba alwaax oo meesha taala noqon. Wuxuu yidhi qonow aniga Liibaan hadda lacagti waa tana yidhi, meelaan kugu kala tuurshay lacagta noo kala tuuriyo, meelaan kugu kala tuurshay. Wuxuu yidhi lacagtu weli waa ab ma sarifna. Aduu hadda Liibaan meel ugu tuurna sheegay, Liibaana loo tuura waxa soo sarfay taliyo diyaar waa yiri, haddaa u tuura waa kana Xasane, haddaan u dir leeyahay, ha soo hadlo Liibaan. Liibaana la wacay. Liibaan wuxuu yidhi niyow ciwaankaas uu lacagta ku jirto ma isticmaalee, ciwaan kalaan isticmaalaa camal, ciwaankaas ma helayo camal, ma faham? Macnaha userkaas ma helayo camal, usero kalaan isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi dhib ma lahane, Xasan hanoo haayo, asagoo hanoo sarrifo. Adiga waxbaa la qaylqayliyey, waa lagu danshaliyaan telefoonka qoone iyo taliyaha, haddana abaar murmeen, isku murruqeen. Maqadeeda afar annaga ahayn, war lix lacagtan loo qaybshaa la rabaa, afar soomayn annaga iyo Xasan iyo Liibaan, lix lix in loo qaybshaa la rabaa lacagtan, ma fahan? Qaabkii waxaa la rabaa loo kala turtuuri lahay lacagta. Haddii hanoo kala tuuro Xasan asuur, Xasan hanoo kala tuuro maana, Xasan lacagta wuu kuu soo baxshay. Qoona dhaa mogtahay, Xasan lacagta waa kuu soo baxshay, waana kuu hayaa hadda meel kugu tuuro lagugu soo sarfaa sheeg. Xasan hal mar lacagta EVC muu ku helaa? Waa maya. Qof hadda lagugu tuuro, hadda EVC kusoo tuuro u sheeg. Liibaana lagu tuura taliyo hadda sheeg uu yidhi Liibaan aqoona dhaa mogtahay hadda waraa Xasan hee aqoona Liibaan ugu tuur hayo dha. Xasan wuxuu yidhi diyaar waaye, ani Liibaan ugu tuura yidhi, ma ahane kutu jiraan ugu tuura haddaan rabo, waxayga ab ahaana, waxayga waxaan u reebaa huu yidhi, lacagtan ahaan waxayga waa reebaa huu yidhi, ana caadi u tasarifaa, laakiin tiina meelaan ugu dir sheegay. Haye, lacagtii adiga markii la qayb qaybshay, askarteyda wuxuu yidhi waxaan siiyaa kun kun uu yidhi, wax saas 1100, ma fahan? Intaasna anaa la haraya.
Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaano perfect money soo dirsaw dhah.